Shirka xisbiga Kulmiye ee kasoo qabsoomay ama ka qabsoomay magaalada Burco, arrimo kala duwan baa kasoo baxay. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo xisbigiina ka tirsan ayaa shirkii golaha dhexe magaciisa laga akhriyey oo layidhi xubnahaasu ka tirsan yahay, walow isagu markii dambe uu beeniyey. Idinka ka xisbi ahaan arrintaasi sidee idinla muuqanaysa?
De miyaxaan ka jawaabo? Isagaba ka jawaabo. De waa beeno waxyaalaha anshaxa ku xun ee Kulmiye aan kuleeyahay de wuu ku saqiirayo in nin meeyar oo magaalo joogo oo aan iman oo iclaamin oo sheegin oo weli laga haynin waan gala, yani xisbi ku jira oo meel jooga, in la yidhaahdo waxa weeye xisbigaa laga yeedhinaya, dee anshax darrada, anshax xumada meesha ka muuqatay bay ka mid ahay. Waana runtii dhaqan xumo siyaasadoo Kulmiya soo kordhiyey. Waxyaalahan kuleeyahay dee waa wax sii degaya. Marka dee wuu ka jawaabo, aniga jawaab igama baahnee. Ninka le Cabdikariim dee xisbiga sidaa uu sheegay dee weli xisbiguu yahay, ixtiraam baana naga dhexeeya, shaqaanu ku maqan yahayo shaqadii loo dirtay buu ku maqan yahay, annaguna kalsooni baanu ku qabnayo, maanaan mar raba ka muujin wax dareen.
Laakiin markay noqoto Cabdikariin sida uu hadda u shaqaynayo ka xisbi ahaan, idinka maxaad saad u aragtaan?
Dee annagu waxaan u dooranay oo loo geeyey halkan oo dadka yani codka ku siiyeen inuu meyer noqdo, magaalada ka shaqeeya, uu ka shaqeynaya. Marka dee annagu wixii aanu yani u sharaxnay ayuu ku foogan yahayo, dee wax kaloo aan imanka anugu ka doono dee ma jirto.